Anigu anoo ka faa'iidaysanahay munaasabadan weyn ee 12-ka Abriil ee 64-ta sane ka soo wareegatay asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan hambalyo hawada u mariyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirkooda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyayaasha haatan aan xusay, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda meel kastoo joogaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Maxaa wacay? Dal aan ciidan lahayn waa la soo haweysanayaa. Marka hadduu ciidan leeyahay, waa dowlad jirto oo maxaa la yidhaahdaa laga gabbanayo. Wax walbana waxaa weeye waxaa looga gabbanayaa ciidankiisa iyo dhumucduu leeyahay iyo baaxadduu leeyahay. Iyadoo taliyaashii hadda meesha ka hadlay iga hormareen taariikhdii, haddaan haatan iyo marxaladda la marhayo aan xoogaa taataabto, xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo kaalmaysanayo noocyada kala gedisan ee ciidamada qalabka sido iyo maxaa la yidhaahdaa dadweynaha Soomaaliyeed ee deegaanada ka soo jeeda, waxay xaqiijiyeen in ay la dagaalamaan nimankii khawaarijta ahaa ee 16 jirsaday ama 17 jirsaday ee dalka Soomaaliya maxaa la yidhaahdaa qalqalka geliyey ee ku soo gabaday ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay tahay 100% dad islaam ah, dhuudhuubka nagu soo galay ee wadaadnimada nagu soo galay ee islaam baan nahay yidhi ee diin baan wadnaa marka hore yidhi ee beenta sheegay oo mataqaanaa khawaarijta ah oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkaba lagu sheegay waxay yihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalmaysanaya ciidamada kale qalabka sida waxay ka muujiyeen guulo aad iyo aad lagu diirsaday oo maxaa la yidhaahdaa la taaban karo. Maxaa yeelay, laga bilaabo markii lagu dhaqaaqay in lala dagaalamo nimankaas ayaga ah ee arxaanlaawayaasha ah muxuu ahaa iyo hadda meesha guusha la gaaray waad garanaysaan. Laga bilaabo dagaalka markuu bilowday oo hadda hal sane iyo wax la jiro, horey wuu u soo bilowday, wuu soo socon jiray, laakiin hadda dardartan cusub ama laba kaclayntan waxay ka bilaabatay hal sane iyo wax la jiro muddo ah, markii uu madaxweynaha uu ku dhawaaqay in uu yahay in la soo cirib tiro nimankaas hadafkiisa koowaad uu ka dhigtay. Wixii ka dambeeyey guulaha la gaaray waad garan kartaanoo wax hadda la sheegsheegi kara ama muxuu ahaa munaasabadan lagu soo koobi kara ma ahan. Dalka Soomaaliya o dhan buu ka socdaa dagaalkaasu, gaar ahaan Galmudug buu hadda aad uga socdaa, Hirshabeelluu ka socdaa, insha Allahu Koonfur Galbeed buu ka socdaa, Jubbaland buu ka socdaa, Banaadir agaarkeedana waa ka socdaa. Waxaa la xaqiijiyey in ay nimanku tabar lahayn, xoogna lahayn, oo ay ahayd waxoodu argagixisanimo iyo boor isku qarin iyo waxaan loo joogin iyo cagajuglayn. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadda 12-ka Abriil baa lagu jiraa, munaasabaddii baa lagu jiraa sanad guuradii 64aad. Ilaahay idankiis abriishaan abriisheeda waxaan filahayaa iyadoo dalka Soomaaliya laga wada nadiifiyey inaan ku gaari doonno insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay, gobolka la yidhaahdo Galmudug waxaan filahayaa bilahan nagu soo fool leh in khawaarij laga weyn doono insha Allahu tacaala. Haddii laga waayo, haddana gobolkan ku xigo oo Hirshabelle la yidhaahdo ayaa loo soo jeesan doonaa. Iyaduna insha Allahu tacaala way noo fududaan doontaa, ama muxuu ahaa way u fududaan doontaa xukuumadda howlaha ay ku jirto, aad bay ugu fududaan doontaa. Sidaas si la eg, haddii Hirshabelle laga soo tago, waxaa la geli doonaa insha Allahu labadan dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo ah meesha ay ku ilmo dhaleen, oo maxaa la yidhaahdaa hal goboloo ka mid ah oo la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Jubbada Dhexe oo kumbaleta ah ee 16-ka sano sheegaynaba ay gacanta ku hayeen, laakiin haatan loo soo mindiilaystay, loona diyaar garoobay, lana rabo in layska dhiciyo. Ilaah idankiis inahaasoo guula haddii la gaaray, waxaa waajib ah inaan u ducayno oo aan garab istaagno Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan Ilahay uga baryahayaa intii ku shahiiday ee dagaalladaas khawaarijta ku shahiiday, siduu Rasuulka calayhi salatu wasalaam horey u sheegay oo uu noogu sheegay, qofkay dilaanna waa ahlu janno, qofkay dilaanna waa ahlu janna la yidhi nimankaas. Waxaan rajaynayaa oon Ilahay uga baryahayaa intii nooga shahiiday inay jannada firdowsa Ilahay ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna uu mataqaanaa dhaawacoodu Ilaahay u boogadhayo. Maxaa la yidhaahdaa, meel kasta oo ciidamada joogaanna, oo annagu haatan markii aan halkan ka hadlayno, waxaa weeye wiil Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah ama ciidamada qalabka sida ah iyo ku kale oo deegaanka ah, intaba waxay ku jiraan difaacii iyo dagaalkii bay ku jiraane. Ilaahay waxaan uga baryahayaa meel kastoo joogaan inuu Ilaahay guusha siiyo, nimanka khawaarijtana laga adkaan doono.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.